Saan wuxuu sarqaminaya, bismillaahi raxmaan, weelka yaa ka shaqeyn.
Bini'aadam waa kiiba Afuraya, kiiba afuraya. Dhegeyso, ninka wuxuu ku leeyahay markaa dhahday maxaa u guursatayne, dee qof keliga muu guursan, gabar kaluu ka helay. Dabcan anna waan ka heli karaa, laakiin aniga waxaan ilaalinaya meherka ihaya ilaalinaya, ma fahatay? Runta uu imaana u sheega waxaan leeyahay jecelkayga soo dhammaaday hay.
No. Isha. Isha. No.
Qalbigaa leedahay, qof kastaa jeclaan kartaa, hal nin micnaheeda ma ahan.
Isha.
Ogaada wallahi, because qalbigiina 1000 qofood u jeclaan karaa.
Nin kale Marka adiga single mother aa noqotid aad jeclaan kartaa after a while, a long time maybe.
Inta Sacdiya may. Sacdiya, may, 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 may.
Nin noolila waxa waa maqli jiray amaa run tahayba waa maqli jiray naag
Aniga diinta kuma xadgudbaayo. No.
Ana waa idin soo laabanaya hal mar, waa afuraya ya, waa afuraya.
la qabo nin kala jeclaata. Wallahi SJ waa
Hayaro.
Sii sheekaysta.
maqli jiray, beenaa malayni jiray.
Isha.
Wallahi billahi.
May hee.
See adoo nin aa isqabtiin nin kale u jeclaan karta? Already maskaxdaada brainka qaybtaas way qufulan tahay. Iska fur, ka tag, break qaada, markaa kadib nin walba waa jeclaan
Way qufulan way qufulan kartaa laba wax. Anoo ninkaas i qabo oo ninka i qabo aan mataqaana oo jecleen oo sideed fira, sideed ilmo ma yar tahay mise tobanaa kaaga dhigaa, 10 ilmo dhala xataa, qalbigayga laba nooc u noqon karaa. Mid inaan ninka oo aniga iga soo go'do inaan yani jecel dab u qabino, jecelka iga dhammaaday, kow ma tahay? Midna inaan aniga qof kale ka helo, qof jeclaada aba lagu qabo, nin kale ma jeclaan kartid, ma ka heli kartid. Waa
Never.
No.
xaaraan, laakiin ma
Never.
No.
kartid, waa xaaraan ayaa laakiin
No.
No way.
waa ka heli kartaa, jeclaan kartaa.
No way.
Maahano may.
No.
Damac ma raadsanaysid, laakiin waa ma control kartid qalbiga bis Ilaah ku abuuray, waa jeclaan kartaa qof kale.
Ciisha. Ciisha, waxaas waa maqli jiray, beenaa malayni jiray. Markii dadki kale lagu sheego beenaa malayni jiray.
Helitaanka haa.
Wallahi billahi.
Xadgudub ma samaynaysid dee, may, xadgudub ma samaynaysid, laakiin qofaa jeclaane way jirtaa.
Never.
Haa.
How adiga nikaax rasuulka kugu jiro see nin kale hawaysan kartaba aan taaganahay aniga.
Oo Single mother marka ahay, qalbiga labaad oo nin kale ku jeclaanayo sooma qabin markii li qabane waan qabaa.
What the hell?
Ilaahay marka afar bu qalbigooda siiyo, ku kasta waa jeclaada, waana
Oh wow.
Ilaahay dee iyaga waa u baneeyey.
guursadaan. Anina maxaa ii diiday?
I don't think inaka saas inaan nahay. Iyaga Ilaahay u baneeyey.
Hadda Sacdiya.
Excuse me. Iyaga diinta lagu sheego waa la u baneeyey, inaka ma loo baneynin.
Diinta hala baro way tahay. Waxa aniga fahmi la ahay, waxa aniga fahmi lahay, ani nima dhinin anay qabaan sinaysanaya mise ani dareen raacsinaya min qof kalaan ka heli karaa ayaan dhahay afkii af Soomaaliga.
Ma ka heli kartid ba aan taaganahay.
Diinta maxaa keenay? Because ani Ilaah qalbiga ii abuur.
Adiga Ma ka heli kartid.
Oo way uga heli karin.
Ma ka heli kartid.
Waa uga heli karin.
See u ka heli karta adiga nin kale ku qaba, see oo nin kale u fiirin kartaa?
Dee kaala qalbiga ii qabo, kaala qalbiga ii qabo. Ma ka heli kartid, taaga tag, waa see ninka u fiiri kartaa?
Wow.
Waan ka heli karaa, ficil basun baa samayn karin haa.
Never.
Ficil baa samayn karin.
Wallahi waxaas waa maqli jiray inaa dadka laga sheego, run ma malayni jirin. I didn't used to believe, but hadda waa believe garaynaya. Wallahi billahi.
War laba dhinaca ii banaan, jaceylkana way iga dhammaan karaa, jaceylkana way iga dhammaan karaa, nin kalena anoo nin qabana waan jeclaan karaa.
No, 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 no. That's so disgusting. Waa xaaraan.
No.
Fiiri.
Shay xaaraan.
Fiiri guys, fiiri.
Ya.
Fiiri.
Hee.
Wah.
Su-aalaan ku weydiinaa Iisha, adoo nin la socdoo shukaansado, nin kale ma shukaansan kartaa? Maskaxdaada ma ku siisaa labada nin inaa iskula sheekaysatid? Ma lahaan kartaa second relationship?
Totally ma shukaansado, mogtahay.
No, su-aashaasaan ku weydiiyaa.
Aniga totally ma shukaansado maanta da'da aan ku jiro idhagaysiya.
Qofka oo qofka yaa jikada ku jiro.
Waa tiikii waxa afuraya maanta da'daan ku jiro, ama aamin ama ha aaminin, nin aan shukaansado mise nin aan shukaansado weligeena ma jirto. Koo ma tahay?
Are you serious?
Wallahi serious iga tahay, weliga nin ma la shukaysan ani, because waqtigaas dhanba inaa energy nin iskaga bixi ma jecli.
Wah.
That's something is wrong marka. That's why baa u leedahay anoo la qaban nin kale waa jeclaan karaa.
Weligeyga naagna shukaansatay oo yani la sheekaysatay oo wallahi oo bila oo tala magac Ilaahay samaa ma ihi.
Why?
Sax, wiilal waa la hadlaa, waxay iskugu kasoo guddoomtaa walaal iyo asxaab, because ninka maalmaha ugu horreeyba hadalkiisa ogaadaa waa ka tagaa. Weliga 2 bilo isku xigta nin lama sheekaysan, hal nin 2 bilo isku xigta weliga lama sheekaysan.
Wareer waaye taas.
Ha.
Weligaa ma yeelan oo long term long term relationship?
Waxaan ogaadaa waa qiimeeyaa, waa qiimeeyaa.
You never have a relationship?
No. War exna ma lihi, boyfriendna ma lihi.
What? How old are you?
No, that's not
La 23 jir ah, laakiin sanad kuma xirno, moogtahay? Waana ogahay dad kastana way ka yaabaan taas, hadda dadka may ugu horeyso.
Wow. Ciisha dee, that's why aad dhehaysa nin i qabo oo nin kale aad jeclaan karta, waxaasaa keenta shukaasi bilaa abaayo. I'm confused wallahi, waa yaabay maanta, waa iga yaabisay wallahi Ciisha.
Ne walaa, ne walaa, sax waa la hadlaa, laakiin Soomaalida anigu wiilasha ma aqaana, ilaa amarkii anu waxaan jeclahay xataa hadday dhacdo xataa nin inaan la sheekaysto, ninkaas Hadday dhacdo xataa 4 bilood, 5 bilood kama badanayso, toosa u guursanaa waa.
Waa iga yaabisay.
Laakiin waa kee, mataqaanaa, ninka aniga sax u arko waayo, nin kasta maaha.
Toosa u guursanaysa qof
Iisha su-aal, Iisha, su-aalaa ku weydiinaa. Fiiri, weliga wax ma jeclaata?
Warda kuma xirno 34 may weligii wax ma jeclaa, laakiin waa ka helay qof. Weligii qof waa ka helay. Qofka aan ka helina weligaas lama hadlin.
Ma u sheegtay marka qofka inaad ka hesho?
Weligan bas lama hadlin. Waxaana friends ahayn.
Qofkaa ka hesho weli lama hadlin?
May, waxaana friends ahayn 4 sano iyo 5 sano ka badan, meelaa ku dhawaad miya way jirtaa.
Okay, ana waxa ku weydiinaa hadda, haddaa ninaa isjeclaateen, waa guursatay, waxaaba dhacdabo amara isaga dhacay, disability something buu noqday. Ninkaa ma la joogi lahayd mise waa ka tegi lahayd?
Haddee maxaa dhacday? Igu soo celi hal mar.
Ninaa is aroosteen, somehow shil unbaa ku dhacay, waxbaa gaaray, sidiisa hore muu noqon. Ma ka tegi lahayd mise waa la joogi lahayd?
Absolute, waa la joogi lahaa, because amba ma jeclaano wax igu dhacay inuu nin iga tago. Waa la joogi lahaa, nolosha sideeda ula wadaagi lahaa.
Okay.
Qadar Alla waaye, adig kugu dhacaysa xataa ma ogid.
Sax wey.
How come Marka maskaxdaada adoo ninku qabo nin kale marka u dhihi kartaa waa jeclaanaya?
Qof kalaan ka heli karaa. Ninka aan iqaba xataa jaceylkay waa iga dhamaan karaa. Jaceylka u qaba ninkaas wuu iga dhamaan karaa. Idink taas waa inaad fahantiin. Nin asoo i qabo oo intaas ilmo isku dhalnay aa jaceylkiisa iga dhamaan karaa.
Hadda waa intee hadduu kaa dhamaaday, waa kala tegaysiin, markaa kabacdi aad qof jeclaan kartaa soo ma?
Waa kala tegi karaa, haa. Qof markaas kabacdi qalbigaa markaas kabacdi ku jeclaanayo, anoo la qabo ma lihiyo, waan leeyahay nina waa ka heli karaa, why not?
Wow, next time isku day inaad divorce garayso qofkaas, iska erisid oo ifur.
May, runta u sheega aniga Geesinimadii aan nin kale uga helna waan leeyahay, mataqaanaa.
Markaas nin kale bilaaw inaad jeclaatid.
Kana u tagaa, waxaan leeyahay, walaalo, intaas sano waa isqabnay, ilmo ilaa wuuna kala siiyey, calafkeen intaan uu ka ekay. Waxaan rabaa xataa been ma u sheegayo, waxaan rabaa yani nolosha intaa ka badan inaana sii kala wadin, ma fahante? Runta u sheegaani.
Course waa U sheegi. Okay.
Ha.
Taas
Taas taas taas waa wax fiican, waad dhihi kartaa qofka waa ma kula noolaan kari.
Waana waana kala tegnaa. Markaan kala tegnana markaan kala tegnana markaan kala tegnana caadi, dhowr bilo kabacdi ninkay kale aan jeclaaday, hadduu aniga i rabana waan guursanaa, saasaan sameynaa.
Oo adigoo ninku ku qaba maa kaa shukaansana marka?
Ma shaqaysanayo, laakiin qof aan ka helaan ku dhahay. Hadda waxaa laga yaabaa, fiiriya, wiil in adeerkii mise wiil oo aan isku xaafada ahayn aan ka helo jeclaaday.
Free your husband, free your husband. Adigo oo nin kale qabo oo wallahi nin kale jeclaanaysa oo haddana Ha, I'm speechless wallahi bilaa.
I am speechless wallahi.
Ani waxaan la yaabanahay iisha biliis iisha biliis dhegeysiya, iisha biliis, diinta baraa liigu dhahay.
Ninka oo ninka ninka waxaa
War diinta aan qalad kas gala maxay tahay? Nina i qabo aan nina xadgudbaa ma dhihin, laakiin qalbiyaa lee nin waan jeclaan karaa.
Wallahi even gaalada waxaa
Fiiri.
Qofka aragtidiisa Marka arka waxaa leeyahay, alla laakiin muxuu ninkaaga mustaqbalka u noqon waayo?
dhahda, ma ogtahay?
Iisha, diinta xagga
For gaalada even waxaa dhahda, maaragtay, for worse and for better aa la dhahaa, sidii nikaxgeena oo kale.
Dema waxaa leeyahay dadka diinta iga doodaan la yaabanaya. Diin ma ku xirno, laakiin ani diin kuma xadgudbaan ku dhin, mataqaanaa, xadgudubaa sameynaa.
It's like you're doing day fasting, but
Ani uguma horeyn dad badanaa jiro qof oo isguursadeen intaas sano isqabeen kabacdi qofka qof kala jeclaan karo.
Ninka marka waxaa cuntada la u karin waayaba ninka marka cuntada la u karin waayaba wax kalaa la jeclaan doonaa miya? Ninka cuntada waxaa la u karin waaye nin kalaa la jeclaan doona, isaga waa sugitaan waa
Sacdiyo, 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 aba been baa isku sheegaynaa.
That's why I said to you before. No, no, no.
Sacdiyo, may maqashaa horta?
Before markaan dhahaysa.
May maqashaa haa mise may?
Ha, ha.
Sacdiyo, adba adoo lagu qabo oo ninkaaga abbaari u tahay uu qalbigiisa meel kale aadi karaa, haa mise may?
Waa tagi karaa, waa nin Ilaahay u baneeyey.
Hadda waxaa leeyahay Ilaahay baa u qoray.
Aniga yaa ii baneeyey? Aniga yaa ii baneeyey inaan nin kala jeclaan karo? Aniga isaga diinta u ogolaatay.
Anigaba Ilaahay ii ban fiiri, anigana ma ku dhihin.
Ma ku banayn karo.
Anigana ay dhegaysatay, anigana ma ku dhihin Ilaahay baa ii banay inaan nin kala aado.
No way. Wallahi bilaahi.
May.
Wallahi Isha Casiis.
Qaladkayga Sacdiya, Sacdiya, af Soomaaliga qalad u fahantay because dadka diiniyan qalad ba u fahmeen, waa maqlooyaa.
One minute Isha.
Idhegeyso, idhegeyso. May, aniga ma ku dhihin nin kale ama taqaanaa oo Ilaahay ii fasaxay mise u aadaya, ma ku dhihin. Ee qalbigayaan ku dhihi qof kale wuu ka heli karaa. Intaas basaan ku
Qalbigaada see camal? Adiga nin ninka rasuulka kugu xiran, see nin kale jeclaan kartaa? Un taaganahay ani. What the hell? Adiga ninaa ku qababa, see nin kale u hawaysan kartaa? See nin kale u hawaysan?